Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Reer Barcelona waa laysku yimid, waa laysku yimid. Warkii hore war soo dhaaf, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaan ka hadlaynaa oo waxaan caadi ahayn. Markan sheekada aan ka hadlayno waa sheeko sheeko dhaaftay, sheeko weyn oo qusaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelonana wadnaha uu la dhaglayn doono. Haanaa ku yiri, waan ku dhaglayn doonaa wadnaha oo uu ku xanuuni doonaa oo uu ku boodboodi doonaa oo weliba habeeno badan madax xanuun aad la seexan doontaa oo weliba horyaal la-aan aad bixi doontaa oo koobabkii waaweynaa laga qaadi doonaa oo kulamadii weynaa lagu garaaci doonaa. Anaa ku yidhi, shaki kuma jiro. Waxaad arki doontaa mid kamid a bandhigyada ugu cajiibsan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sababta aan kuu sheegi doono, marka Chelsea waxay qaadatay wiilkii markaasi ahaa Welbeck, almost waa here we go. Fabrizio waa sheegay markaas inay dhamaatay. Marka soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu shaaciyey kooxda kubadda cagta Real Madrid rasmiyan inay xiriir la sameyso kooxda kubadda cagta Man City. Waa warkii ugu horreeyey ee rasmi ah, wariye lagu kalsoon yahay, ninka koowaad ee isha suuqa kala iibsiga ah ayaa xaqiijiyey. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay la xiriireen kooxda kubadda cagta Man City, waxaana ay ka doonayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Rodri. Rodri, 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 waa taqaanaa soo maha Rodri? Magaca Rodri sida ay kelmaddu macnaa u leedahay, sababtoo ah waxaad ogtihiin reer Barcelona ninkan oo Madrid loogu dara ka warnaaday. See dareemaysiine? Hadla, sheega. Saasaan dareemaynaa. Xaalku waa sidee? Wadnaha neef area ku boodboodaya, xabad dooli baa wadnaha jug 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 jugta ku dhexaya. Waxa sheega waxaad dareemaysiin meeshaan ilan nin Rodri qaatay, Bernardo qaatay oo qaatay, marka Vinicius haysta, welina aan bixin, Mbappena haysta, ordaaye dhaliye iyo waxa joojiyayana haysta, Diomandena qaatay. Markaasi Diomande iyo Vinicius iyo Mbappe gadaashiisana Bellingham kulaha, Bernardo iyo Rodrina gadaalay kuu joogaan, Courtoisna waa joogaa gadaal. See dareemay marka? Arnoldna waa the right back waay. See dareemay marka? Ii sheeg, maxaa kugu dhici doona? Waxaan la arag oo aan la maqal baa kugu dhacay. Ha, waxaan la arag oo aan la maqal ayaa kugu dhacay. Ficlan sidaas ayaa kugu dhacay, sababtoo ah sida ay markaasi wax yihiin waa kasii dari doonaan. Absolutely, dhibta way kaga sii siyaadi doontaa, khatartu way kaga sii kordhi doontaa. Maxaa yeelay Rodri laacib dhammaystiran waayo kooxda kubadda cagta Real Madrid hadduu yimaado. Muxuu yiri marka Fabrizio? Wuxuu leeyahay Real Madrid xiriirkaas ay la samaysay Man City ayayna rabtaa inay kasoo qaadato laacibka. Madaxweynaha Real Madrid ayaa ugu dambeyn ogolaaday, approve buu isagu siiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyay isagaa laga wardhowri oo lahaa ma ogolaanaya mise goormuu ogolaanaya, waa sugi doonaa, waa iska daba wareeg badan baa jiray. Hadda laakiin odaygii Perez wuxuu yidhi ma ninkan ha say green light dhan qalinkaa lagu dugo, waa ogolaaday. Wadahadalladu hadda way socdaan, waa kuwa afka ah, balse Real Madrid waxay muujisay inay diyaar u tahay inay bixiso 50 milyan ka badan. City maaha naadiyada isku dhajiyo. 70 milyan beelada miiskaa loo saaraya, waa isku soo dhamaatay. Ha, sanad baa ka har heshiiskiisa, 70 milyan ka badan ma dhihi karto. Ha, dalabka 60 milyan bay ogoshaa Madrid iyaga, laakiin 70 80 ma ka badan doonaan. Lixdankooda inay qaataan ay hore u socdaan baa suuragala. Ha, Man City wax jawaab rasmiya kama bixin, maadaama ay rabto inay qiimeyso xaaladda, isla markaana ay sugayso haddii kooxo kale ay soo geli karaan tartanka. Romano wuxuu sheegay in Rodri mudnaanta koowaad uu siinayo Real Madrid, isla markaana uu aada ugu faraxsan yahay fursad uu ugu ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu leeyahay anigoo heli kara Bernabeu oo markaasi Madrid u ciyaari kara, maxaa aniga jiib jaab iyo beeraley iyo balaayo kale aniga ii keenaya? Marka warar baa tilmaamaya Barcelona baa la xiriirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxba kama jiraan warkaas, waqtiga ku lumin, waa iska dhaaf. Wargeysyada Catalonia qaarkood baa qoraya, waa waxaas wax ku dhex jira male. Warkan Fabrizio ayaa ah warka keliya ee saxda ah. Markaas PSG way rabtaa, laakiin way ka caraysan tahay qaabkii looga qaaday Yan Diomande. Marka waa laga yaaba inay saacadaha soo aadan isku dayaan inay afduubtaan dhaqaale waali possible.
Laakiin Enrique waa qiimeynaya, sababtoo fiiriad waxaa haystaa João Neves iyo Vitinha, Raphinha kiina waa kusoo dartay boorka booska Zaire Emery maa gelinay. Ha, waa suurtagal, laakiin hadda waxaa haystaa squad kamila. Marka Real Madrid ani waxaan u arkaya alqidca naaqisa, yani qeybta naaqiska ka ah Madrid baan u arkaa. Ninkaas hadday soo qaataanna waa laydin cajiimayaa, moogaya cardaadiqad baa laydinka dhigaya. Madrid oo ninkaas soo qaadatay kubadda cagta waa soo dhammaatay baa laga hadlayaa. Casriga caddaankaa bilowday, ha, casriga cadcadkaa bilowday. War la yaqaana mayno, Madridistaa bilowday, Realaa bilaabatay. Mar dambaan laga hadli doonin, ma laga murmi doono. Meel ku qor waxaasoo dhan ba. Anin waxaan kuu sheegaya waxa waaye xaqiiq jirta. Waad diidi kartaa, wax waad sheegi kartaa, adaa iskale afkaaga, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadkan waa isku dhammaatay. Sheekadoodu waxa waaye Madrid waxay rabtaa gabagabaynta Rodri, Rodrina wuxuu rabaa Madrid. Horta ani ninka ku xalqa gaara baan ka diyaarin doonaa, laakiin ninka ku faa'iidi doona waan kuu sheegaya, Bellingham. Bellingham wuxuu noqon doonaa mid ka mid a xidigaha ku faa'iidaya sida kelmaddu macno u leedahay. Obaal, absolute, si aan caadi ahayn ayuu ugu faa'iidi doonaa, ma rumaysan karaysid weliba. Absolutely, absolutely, absolutely. Waxaad arki doontaan wax aadan arag runtii. Ha, waxaad arki doontaan Bellingham ugu yaraan xilaareedka 20 gool sare u dhaafay, sidii Rashford baa idin dhahay. Sababtoo ah waxaad arki doontaan qad dhexe oo cajiiba, unbelievable, weerar indha daraandar leh. Waan jeclaan lahaa Klopp inuu markaasi meeshaas uu joogo oo kale, Mourinho, laakiin macallin guuleysto waay Mourinho. Aniga waxaan qabaa ninkaas haddii loo adkeeyo inuu soo noqon karo. Ancelotti markuu la qaadayay adiga labada Champions League Real Madrid, waxaa laga keenay Everton. Everton baa laga keenay. Imagine, Everton, Benfica same, hadda farqiga ma jiraan. Marka ninkan hadaladiisu waa gabaga. Ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa "Here we go". Ha la yaabin, ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa "Here we go". Ani ma la yaabay, ma la yaabay, absolutely, absolutely ma la yaabay, sababto wax walbaa dhici kara. Marka sheeko ayaa jirta oo kale oo ku saabsan Welbeck. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa naga yaabinaysaa. Chelsea waxay qaadatay Welbeck, almost waa soo gabagabaysay. Maxaan ka qaban karaa intaas ka badan? Ma idinka celin karaa de. Almost Chelsea waa qaadatay wiilkaas. Brighton way la saxeexatay Danny Welbeck, safkada buu isagu maraya. Welbeck waxaa la filayaa marka 30 jirkan saacadaha soo tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo, kadibna ay push gareeyaan Henderson qaadashadiisa. Ma awoodaan dhe, adi waa kaas, adiga ma awoodaan dheh. Sida hadda muuqata wax walba way awoodaan. Chelsea haddii xidigaas ay soo qaadato, maxay ka tarayaan? Khibrad bay leeyihin, ilmaha daayiro orod badan soconaya cajiib ay haystaan, laakiin de waxay awoodaan hadda inay wax wanaagsan sameeyaan, absolutely. Marka waan arki doonaa. Alvarez wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona, Gil Martin, in ballanqaad uu isagu siiyey bishii February, wuxuuna u ballan qaaday inuu baxayo. Markaas wuxuu yidhi haddaad rabto bixitaan waa ku baxaysaa. Marka Laporta wuxuu u sheegay lafsadiisu ay iga warramay, ma wada hadasheen buu yidhi adiga Alvarez? Waxaas waxba kama jiraan waay buu yidhi. Julia marka Barcelona uu sheegay, wuxuu yidhi nin aniga waan ka ii ballan qaaday bishii Febraayo. Laporta markuu weydiiyena Martin wuxuu yidhi aniga ma ballan qaadin ninka inuu baxo. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsanidin.